Bulshada ku dhaqan deegaanada wadda Makaahiil ayaa taageero u muujiyey guddoomiyaha Kulmiye iyo wafdigii uu hogaaminayey xilli uu kormeer ku marayay degmooyin ka hoos yimaada gobolka Maroodijeex, islamarkaana ka soo noqday socdaalkii uu ku marayay gobolada galbeed ee Somaliland. Guddoomiyaha degmada wadda Makaahiil iyo guddoomiyaha degmada Faraweyne, barasaabka gobolka Maroodijeex, ugaaska guud ee deegaanka, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka hore diintii awqaafta iyo mas-uuliyiin kale ayaa madashaasi ugu horreyn ka hadlay.
Qalbi furan, cudud midaysan, niyad wanaagsan ku soo dhowow degmadaadii, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, maanta kuuma cusbo wadda Makaahiil. Waa halkaad halganka ka bilowday, waa halka taariikhdaadu taallo. Waxaa maanta sharaf noo ah adigoo madaxweyne u tartamaya inaad maanta diyaar tahay.
Waanu xulleynaa, ku soo dhowaada qalbi furan, laab furan iyo niyadsan.
Deegaanka wadda Makaahiil oo runtii si wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh u soo dhoweeyey wafdigan uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane guddoomiye, anigoo ah badhasaabkii gobolka Maroodi Jeex, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmada Faraweyne, deegaanka wadda Makaahiil ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad waad arkaysaa sida hagarla'aanta ah ee qiimaha badan ee sharafka badan ee taariikhiga ee laguu soo dhowaynayo.
Musharax ayagii aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Codka waxa leh maanta adigaa iska leh.
Waxaynu gelaynaa oon jecelahay inaan dareensiiyo doorasho. Dadka codka bixinaya ee kaarka haystaa inuu footiya waa aad bay u tahay daruuri. Maxay ka tarjumaysaa? Caalamku waxay eegayaan doorashada aynu gelayno, waxbaa laga dheehanayaa, waxaa laga akhrisanayaa dadkaasi ma yihiin dad xadaarad leh, dad nabad ku dhalin kara, dhaqaalahooda, amnigooda waxaanay dhibaato ka dhicin. Waxay caalamku ka daawanayaan shaashadaha aynu ka hadlayno inay yihiin dad lala noolaan karo.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa isna u mahad celiyey shacabka reer wadda Makaahiil.
Waxaan doonayaa inaan idinka warramo magaalada yar ee aan waddooyinka lahayn, ee aan laami qurux badan lahayn, qiimaha ay ku fadhiday u leedahay qarankan baan idiin sheegaya. Horta haddaad maqasheen magaca wadda Makaahiil, waa meeshii talaqabeenka oo waa Qalila Xirsi. Qalila Xirsina wuxuu ahaa 30 sano ninkii Hargeysa u talinayay. Horta waa deegaankii culimmada oo halkan dhaawaca markaannu keenaynay xoog kumaanaan keenin, karaamadii iyo nabaadina xilkii Sheekh Suufi baannu ku keennay. Sheekh Suufi baana qur-aanka u akhrin jiray dhaawaca. Halkanna waxaa fadhiya caalimkii weynaaya afka Soomaalida oo dhan qur-aanka baray, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye.
Geesta kale guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa isagoo ku guda jira kormeerkiisi uu ku gaalaabixinayay gobolada Maroodijeex degmooyinka hoos yimaada, waxa uu soo maray degmada Badar Amaan, taasoo si diiran loogu soo dhoweeyey wafdiga xisbiga Kulmiye, halkaasina xadhigga lagaga jaray xafiiska uu xisbigu ku yeelan doono degmadaasi. Wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahan iyo odayaal ka soo jeeda degmadaasi ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanu idinku soo dhoweynayaa magaalada Badeeramaan laydhaa. Nasiib wanaag inaad maanta timaadeen ku soo dhoweynana 100% weeyaan. Madaxweyne, waanu ku soo dhoweynaa, madaxweynaha mustaqbalka tahay Muuse Biixi Cabdi, waana magaaladaadii.
Adigu dee Bederamaan iyo Sayla iyo Magaalo Muumin iyo midna cid aad ku soo dhaweysan mayso, cid kugu soo dhaweyn mayso. Taa niyada geli, adigaa dad ku soo dhaweynaya.
Musharaxa mustaqbalka dhow ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo Kulmiye oo dhan waxaanu leenahay hambalyo, uu guulaysanaya. Cadceed baa la taagan yahay, hadal badan looma baahnaa. Guddoomiyaha musharaxa mustaqbalka dhow madaxweynaha mujaahidka Muuse Biixi Cabdina waxaan leenahay waanu ku garab taaganay hiiliyo hooba.
Xisbigii Kulmiye xafiisyadiisii Bandaramaan, degaanka Bandaramaan waannu ku soo dhowaynaynaa, cod buuxana waannu ku taageeraynaa, hiil iyo hoona diyaar baannu la nahay.
Aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican eed samayseen. Waa wada soconnay annaga iyo xildhibaanka iyo dee guddoomiyuhu, intiina kale waa idinka mahadnaqaynaa.
Mudane guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow Benderamaan.
Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacabka degmada Beder Amaan sida wanaagsan ay u qaabileen isaga iyo wafdiga uu horkacayo.
Dadweynaha degmada Bandaramaan iyo Magaalo Muumin iyo Sayla iyo Madaweyn iyo inta ka sarraysaba soo dhoweynta fiican aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Soo dhoweyntii kalgacalka idinka muuqda aad baan uga mahadnaqaynaa. Maanta hadal badan oon mahadnaq ahayn malihi, waanu idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waa wada halgamaynaa.
Sidoo kale guddoomiyaha Kulmiye ayaa booqday deegaanka Abaarso, taasoo oo kaga beegan magaalada Hargeysa dhinaca galbeed. Ayay shacabka magaaladaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen xisbiga Kulmiye. Madal ay soo camireen shacabka ku nool deegaanka Abaarso ayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo soo gunaanaday socdaalkii uu ku marayay gobollada galbeed ee Somaliland ayaa halkaasi kala hadlay.
Muddo wiigaanu ku maqnayn gobolka Awdal iyo Gabiley, wanaag baanu kula kulannay, kalgacal baanu kula kulannay, dad muwaadiniina dalkooda jecel oo xisbigooda jecel oo shaqaysanaya oo aad iyo aad fiican baanu kula soo kulannay. Kalgacal badanna Somaliland waa haya, salaam badanna waa idiin soo diraya. Sidoo kale muddo 2 sanad 3 wiil ka hora waxaanu safar dheer kusoo marray gobollada bariga oo ilaa xadka usheeya ah. Iyaguna waxay ahayd khilaafaadkii hore iyo Somaliland markii hore ay ka sheekaysaneen ay ka sheeki baxeen oo muwaadiniin Somaliland iminka ah oo codaynaya oo kaarkii qaatay oo inay dalkooda wax ka dhisaan bay diyaar u ahaayeen. Aad iyo aad bay xiise ugu qabeen galbeedka, waayo galbeedka waxyaalo badan baa loo soo eegayey. Roobkaa ka soo horreeya oo xaggan ku soo horreeya, beeraha ka baxa, dad deggan oo nabaddu ku soo horreysay.
Mubaarig Fu'aad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.